Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa 17-ka bisha Abril, 26-ka bisha Ramadaan, maalin Isniin ah. Waxaan joognay xerada qaxootiga Ifo. Waxaan deeq afur ah u qaybinaynaa qoysas ka mida kuwa ugu danta yare xeryaha qaxootiga ku dhaqan, kuwaas oo ah dadka ugu liitay, hooyooyin caruur haysta, kuwa xaamilo ah, kuwa agoonley ah, dad aad u tabaryaro runtii afurka uu dhibhayay. Deeqdan aan qaybinay waa lacag 50,000 oo lacagta Kenya ah. 50-kan kunnimadayna nagu soo gaartay. 50-kan kun baa la ii soo diray aniga. $500 lama soo dirin, doolar ahaan looma soo dirin. Doolar haddii lasoo diro oo la sarifo lacagtaas way ka badan lahayd, intaa 60,000 ay gaari lahayd, laakiin 50,000 oo lacag Kenya la ii soo diray. Kun kun baan u siiyey, 50 qof baan u qaybiyey oo aan ugu talagalnay inay 50 qoys ay dabka ku shitaan. Nimankana odayaasha ka mid ah, haween bay u badan yihiin. Dadkaasi aan u qaybinay lix ka mid a waa odayaashaasi, halka 44na ay yihiin dumar. Aan idiin sheegno dumarka carruurta wata. Deeqdan waxaa soo dhiibay wiilal dad Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo UK jooga oo sanad kasta bisha Ramadaan xiliyadan oo kaleeto deeqdan oo kaleeto iyo mid ka badanba bixiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wiilashaasi. Allah barakee dadka, amiin dhaha. Dadka idin soo caawiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dembigooda adduunka iyo midka aakharaba Allaha dhaafo. Meeshay ku umihiin Allah ka waraabiyo. Culayska adduun iyo midka aakharaba Allaha ka qaado. Ilahay ceebtooda ha asturo. Hadday waalidkood nool yihiin, Ilahay subxana wa tacaala ducadooda ha siiyo. Hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Kuwa shaqada haysta shaqada Allah u barakeeyo. Kuwa shaqalaanta shaqa Allaha siiyo. Kuwa ubadkaysta ubadka baaryaala looga dhigo. Kuwa ubadlaanta ubad khayr qaba oo baaryaalo saalixiin Allaha siiyo. Kuwa guurla-aanta guur xalaala rag iyo dumarba Allaha siiyo. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin dhallinyaradaasi UK joogta ee maaragtay Ingiriiska joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa maalin Ramadaan, waa 26-ka bisha Ramadaan, ayaan markhaati gashanayaa in aan 50 qof aan 50-ka kun min kun kun u siiyey ama toban toban doolar u siiyey ee ay haystaan. Ayasoo 50 qof ma tiidin? Dumarku waa meeqa?
44.
44, raggana waa lixdaas. Walaalayaal, waad aragtaan amaama alcaalamiin Ilaahay subxana wa tacala markhaati gashanaya ammaanadaasi sidii la rabay inaa u gutay. Idinkana usoo duceeya dhallinyaradaasi. Idinma garanayso, annagana waxaa idinku soo xulannay sidaa u kala daran tihiin, sidaa u kala liidataan ayaa idinku soo xulannay. Allaha dhacaanka yar idin barakeeyo. Waan ogahay way yar tahay, laakiin la'aantay dhaantaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo walaalayaalow. Waa sanadkii saddex, waa soonkii saddexaad intaan xusuusna mise kii afraad oo dhallinyaradan UK joogta hawshan ay qaban hayaan, oo xitaa iyagoo codsaday inaan magacooda la sheegin, laakiin dhalinyaro isku tagtay oo dhallinyaradaasi UK joogtay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Shukran.